Munaasabadan lagu sagootinayo qunsulka Soomaaliya u fadhiya UK Dayib oo loo bedelay safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa ayaa xalay lagu qabtay magaalada London, iyadoo ay kasoo qayb galeen safiiro, siyaasiyiin iyo dadweynaha ku nool UK ayaa ka qayb galay xafladda lagu qabtay koonfurta magaalada London. Dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen qiimaha iyo waxqabadka qunsulka. Sidoo kale safiiradii halkaasi martida ku ahaa waxaa ka mid ahaa Safiir Cabdiqaadir Xaashi, safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka UK, Safiir Xaawo, safiirka u fadhiya Zambia, Cabdirashiid, safiirka Faransa, Ambasador Sureer. Ugu dambeyntii waxaa la wada qiray waxqabadka iyo wanaagga Dayib inuu ahaa wax aysan bulshada UK ilaawi karin.
Caawa habeen taariikh leh, annagoo sii sagootinayno qunsulkayni, safiir ku-xigeenkayni, Doctor Dayib Maxamuud Sheikh.
Waxaa Ilaahay barakeeyey labada nin oo walaalahayna ah, khaasatan ninka la yidhaahdo Dayib. Heer wuxuu gaaray subcadnimo qusulka uu ahaa inuu abaabulo inuu xabsiyada loogu tago, xabsiyada in loogu tago dadka Soomaalida ay dhalinyarada xayarin.
Waxaa weeye sharaf weyn waxaa inoo ah inaan sii sabootino, u sii ducayno, u rajayno meesha uu tegi doono, uu Soomaali ku mateli doono iyo dalka iyo dowladda Soomaaliyeedba inuu wanaag kala kulmo.
Wixii uu qabtay wuxuu noo ahaa kulli, laakiin waxba kama inagama ino wuxuu aadayaa dal aad u weyn xagga siyaasadda Soomaalida oo deris nala ah oo waxyaalo badan naga dhexe.
Dayib waa walaal jaalidan wax badan usoo qabtay, aad ayaana mataqaanaa ugu dareynaynaa inuu naga tago, laakiin waxaan rajeynayaa in meesha dowladda Soomaaliya u egmatay inuu shaqadii halkan uu ka heli jiray uu ka sii qabto.
Dayib, Ambasador Dayib, geeri Soomaalidu kuma kala maqnaato geerida iyo guurka. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ugu dambeysay. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Daahir Madaxay ee ku geeriyooday magaalada London.
Wallaahi magaca Ilaahan ku dhaartay, caawo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadduu imaan lahaa, waqti uma helana umaado, laakiin Dayib waan u imid. Waxayna ku tusaysaa inaan qadarinayno qofka shaqada uu qabtay lagu qadariyo.
Shakhsiga isbeddelka dhaliyey maanta safaaraddu ay ku shaqayso, annagu maadaama aan communitygan ahayn Bristol degan, waan la soconnay dhaqdhaqaaqa safaaradda iyo baahida dadka, iyo aad bay wax u qabteen.
Runtii Dayib haddaan caawa damacno inaan ka hadalno intii yar ee uu joogay, waxa uu magaaladan ka qabtay lama soo koobi karo.
Walaalkeen Dayibna intii laga sheegi lahaa waa laga sheegay, waxayna markhaati ah Dayib waxa uu yahay inta uu maanta dartii isugu timid.
Adika waxaa joogtay safiir waaye, waxa waaye waxaa joogtay ambassador waaye. Ninkan annaga wuxuu noo yahay nin isboorti ah. Been ma idiin sheegayno, annaga ninkan wuxuu nooga imaan jiray Canada.
Qunsulka Dayib aniga waxaan ku xasuustaa waxay tahay markii Etoobiya damaceeda guracan ay hamisay baddeenna, wuxuu garab weyn nagu siiyey inaan difaacano baddeenna, inaan mudaaharaadyo abaabulno.
Consular Tayib, hadiyadda ugu fiican aan siin karno Consular Tayib waxa waaye inuu naga tago anagoo qalbigeena isku furan oo qalbigeena uu qaramaysan yahay.
Walaalkeen Dayib, sida magaciisa ka muuqataba, waxaad aragteen waa nin lagu yaqaan amaba ku caanbaxay hufnaan, karti iyo waxqabad.
Shaqada aad UK ka qabatay, isku xirka aad samaysay in UK meel walbaba aad bulshada isu keentay, abaal baan kaaga haynaa horta.
Maasha Allah, intaa ninka u yimideen nin qaymale inuu yahay horta waa u jeednaa. Anaga lafteenu hadda kadib waa cabsaynaa, cabsiaa nagelaysa, sababta intaa ninka isku leexsan kara waa nin wax ah waay.
Maalintaan imid waxaa laygu salaamay in walaalkay la bedelay. Dadkii la socda waxaan ku yidhi maanta London il baa laga riday. Wax kalena ma aha, aqoon aan u leeyahay isaga.
Walaalkeen inaanu dee sida la sheegayba howlihii uu qabtay muddadii uu nala joogay London inay iska caddaayeen.
Marka waa Soomaali oo dhan oo shantii Soomaaliya ayaa iskugu timi. Taasna waxay muujinaysaa runtii sharafta iyo karaamada iyo magaca uu communitiga Soomaaliya uu ku leeyahay Dayib.
Marka wuxuu soo gelayaa la taliyaheena koowaad hada halkan ka baxayana groupkeena Africa soo gelayaa. Marka waxaan ku faraxsanahay kartida iyo awoodda iyo dhaqanka iyo dabeecadda wanaagsan laga sheegayo inuu Africa noo keenayo. Markan kusoo dhawow Africa markaa.
Yacni waxaan aad iyo aad caawa ula yaabay
Yacni aadna ula qashuucay garab istaagga iyo muxuu ahaa ii sheeg dadaalka oo aad u muujiseen dhammaan safaaradda, gaar ahaan muxuu ahaa ii sheeg Dayib. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Waxaan hortiina caawa ka qiranayaa inuu yahay nin dulqaad leh, deggan, deeqsi ah, howlkar ah. Haddaan shirbo caaway yaan laygu qoslin. Darajeeyo Dayibow, Allaha ku darajeeyo Dayibow.
Waqti 24 saac ka yar lagu soo abaabulay. Waxaan leeyahay walaalihii ka soo shaqeeyey, gabdhahii wiilalba, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalahay safiirada gabdha iyo wiilalba leh oo runtii caawa igu xushmeeyey waqti kooban aan u yeeray, caawana runtii ka muujiyey meeshaan wanaag iyo sharaf. Waxaan leeyahay qalbigaad iiga taallan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaashay Koronto oo runtii heese qiimo leh ka qaaday caawa meeshan oo ah wiiggii xorriyadda. Walaashay waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa meel dheer ma jirto, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa runtii dad fara badan oo runtii agteyda qiimo kale oo runtii caawa muujiyey wanaag iyo sharaf badan ka soo qayb galay xafladeyda. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanayaa caawa runtii inaad ii ducaysaan, runtii Ilaahay inuu meeshaas xilkaas ila garab galo. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, waa maalintii wiiggii xorriyadda, in loo istaago xornimada aan hadda ku jirno, mataqaanaa 26 June shalay ahayd.
Sagoontinta walaalkeen Dayib Maxamuud Sheekh Axmed, oo sida dad badan oo aad hadlay ay sheegeen runtii ah nin qaali ah, runtii aad qirteen dhammaantiin. Aniguna waqti dheer oo aan aqaanay iyo 5 bilood oo aan wada shaqaynayno, safaaradda ka wada shaqaynaynay, aan runtii qirayo inuu yahay nin sifooyinka ku sheegteen oo dhan leh. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa Dayib mustaqbal aada u fiican iyo meesha uu tegay, walow annagu aan aad uga naxnay in la ka bedelay runtii, oo on the record aan u sheegayno oo aan runtii ka naxnay, laakiin dowladdu ayadaa aniga way soo bedeshay. Safiir baa halkan laigu bedelay ka shaqaynayay oo runtii safaaradda furay oo dadaal badan sameeyey.
Cabduqaadir Mukhtaar, TV-ga Shabeelle, magaalada London.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.